Xaaladda dagaalka ayaa cirka isku sii shareeraysa. Iiraan ayaa hadda bilowday inay gantaallo ku weerarto magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa. Sidaad arkaysaan, waxaa harka looga dhigayaa oo lagu weeraray tiro badan oo gantaalla ah oo Iiraan ayaa gaaray Xayfa iyo Talaabiib. Waxaa qabsaday kala carar, in la kala cararo oo siidhiga digniintana uu baxo, taasoo maaragtaanay Israa'iil hadhka looga dhigayo, kadib markii ay Israa'iil ku kacday inay gubto ceelal kala duwan oo shidaal, islamarkaasina ay goobaha dhaqaalaha ay ka weerarto. Sidaad arkaysaa, wakhtigan gantaalada Iiraan ayaa yimiday Talaabiib iyo Haybo, taasoo ay kaga jawaabayso dhigooda kadib markii sirdoonka dhammaan ay kaceen. Sidaa awgeed, waqti xaaca waxaa la filayaa inay dhacaan weeraro kala duwan, islamarkaasina Israa'iilna waxay sheegtay inay arrintaasi ka jawaab celin doonto oo ay howlgallo qaadi doonaan. Balse waqti xaadirkan waa la kala cararay oo waxaa sawiradaasi muujinayaan tiro badan oo gantaalla oo cirkaa kaga soo dhacaya Talaabiib iyo Hayfa. Waa wararkii u dambeeyey gantaallada. Maxaase caawa dhici doona? War deg dega oo soo gaadhaya waxay sheegayaan inay isku dayayaan inay Israa'il disho maaragtaanay sirdoonadaasi Iiraan. Marka wixii halkan nagala soco, islamarkaasina isha ku hay wararkii u dambeeyey ee ka socda dalkaasi iyo xiisadaasi ka aloosan Israa'il iyo Iiraan. Argagax iyo sidoo kale kala carar ayaa ku dhacay raggii maaragtaanay, waxaana sidaad arkaysaan hadda gantaallo cirka kaga soo dhacayaan magaalooyinkii waaweynaa sida Talaabiib iyo Hayfa. Siriga digniinta ayaa baxaysa, islamarkaasina gantaaladaasi ridada dhaadheer ayaa caawa lagu harqiyey sidaad arkaysaan. Dowladda Iiraanna waxay arrintan jawaab uga dhigaysaa weeraradii kala duwanaa ee lagu soo qaaday. Arrintan ayaa imanaysa xilli dagaalku weji cusub galayo, islamarkaasina caawa ayaa dhici kara waxyaalo waaweyn. Markaa isha ku hay, islamarkaasina la soco waxyaalihii u dambeeyey. Iiraan ayaa la filayaa inay qaado tallaabooyin kala duwan, sida inay xidho marinka muhiimka ah ee adduunka dhaqaalihiisu uu maro, islamarkaasina waxaa la sheegay kii u dambeeyey Aljasiira ayaa sheegaya in imika uu sawaariikh ama gantaal uu ku dhacay meel muhiima oo istraatiiji ah oo Talaabiib ku taalla, islamarkaasina waxaa la filayaa in caawa ay waxyaalo waaweyn dhacaan ee la soco.